Waayahay asxaabta, soo dhawaada. Saaki waxaad ogtihiin, asxaabay, magaalada Muqdisho dadku inay kusoo tooseen diyaarad u socoto joog hoose oo runtii xawaare xoogan dadka dhagahooda maqashiisay, maadaama guuxa ay ku guuxaysay oo aad u sarreeyey oo dhulka meel kasta laga maqlay, dadkuna si aad ay u maqleen saaka xilligii salaada subax. Diyaaraddaas waxay ahayd F-16 oo ah diyaaradaha Turkiga ee sahanka. Maxay samaysay saaka diyaaraddaas? Diyaaraddaas saaka waxay samaysay waxa la yidhaahdo slash air maneuvering V pixel ayay samaysay. T12 circle la yidhaahdo ayay samaysay, oo markii laga fiiriyo military perspective-ka ama arrimaha militariga. Marka faahfaahinta ku saabsan, maaragtay, muxuu ahay sahankaas ma raba hadda inaan ka hadlo, laakiin inay intaas samaysay oo circlekaas ay samaysay ayaan ogahay. Marka oo Soomaaliga faa'iido u leh. Turkiga, sida aan sheegay, waxaan iri waayo hore, amniga Soomaaliya hawadeeda in Turki loo dhiibo ma ahan, waa in Shiinaha loo dhiibo. Laakiin saaki diyaaraddii F-16 waxa ay samaysay waxay muujisay Turki inuu mas-uuliyad iska saaray amniga hawada Soomaaliya. Dabcan taasi waxay ka dhalatay, aan saan isleeyahay, dowladda Soomaaliya oo la fadhiisata Turkiga una sheegtay inay muhiim tahay in hawada Soomaaliya oo Turkiga ay, maaragtay, muxuu ahay, si daacade oo saaxiibtinimo leh u ilaaliyaan, haddaysan ilaali karin ay sheegaan. Saasaan isleeyahay, maxaa yeelay Turkiga wuxuu ka duulayay saakay sida diyaaradda saakay ay u samaysay guuxa iyo circleka ay samaysay oo ku saabsan waxa la yidhahdo surveillance reconnaissance waxa la yidhahdo samaysay oo T2 circle ah. Sababta ay u samaysayna waxaan isleeyahay inay tahay runtii in waajibaadkoodii ama shaqada loo xil saaray ay si sax u qabteen. Dowladda Soomaaliya hadda aad moodo inay baraarugtay oo si toosa indhaha ugu hayso waxa la sameynayo amniga hawada laga sameynayo Soomaaliya. Marka aaday muhiim u tahay arrintaas. Haddii isbedel la yimaadaanna waan sheegi doonaa. Waxaase maaragtay, muxuu arrintan sii xoojinayso maaragtay gaashaanbuurta ama alliancega ay samaysteen Turkiga, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Waxaad ogtihiin maanta in shir ka dhacay Sacuudi Carabiya oo, maaragtay, muxuu ahay, Erdogan oo ka qayb galay, oo u dhexeeyay Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan, maaragtay, arrimaha Soomaaliyana laga hadlay. Berrina loo madlan yahay in arrimaha Soomaaliya laga hadlo oo, maaragtay, Turki, Rajab Tayyip Erdogan iyo Cabdifataax Sisi oo Masar ah iyo, maaragtay, muxuu ahay, madaxweynaha Masar iyo Maxamed bin Salmaan oo Sacuudi Carabiya asne dhankaas ah. Marka berin waxaa laga hadlaa arrimaha Soomaaliya. Maanta arrinta ay Turkiga iyo, maaragtay, Maxamed bin Salmaan ay ka hadleen waxay ahayd arrimaha geopoliticska ama geopolitical warka Soomaaliya ka socda, Badda Cas, maaragtay, Gulf of Aden iyo, maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, muxuu Indian Ocean ayaa laga hadlay. Strategic locationkaas iyo influencega socdo ayaa laga hadlay. Marka berito waxaa ajendaha uu yahay in laga hadlo waxa la yidhaahdo airspace, maaragtay, muxuu ahay, security monitoring iyo surveillance reconnaissance waxa la yidhaahdo in laga hadlo ayaa ajenduhu yahay beri. Remarkska ugu dambeeyo oo hadallada lagu soo xiraya shirkaas waxaa iska leh madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, sida hadda aan, maaragta, xogta aan helay ay sheegayso. Waana very important topic oo tomorrow laga hadlayo oo ku saabsan airspace violationka Soomaaliya iyo in generally, maaragtay, muxuu ahay, securityga Soomaaliya. Marka waa very important, maaragtay, meeting tomorrow waxa dhacayo. Alliancegana waxa waaye waa the first, maaragtay, muxuu ahay, step forward ay Soomaaliya hore u qaado, waa tilaabtii koowaad ee hore u qaaday oo dhanka amniga hawada lagu sugayo si hawada Soomaaliya aysan uga dhicin airspace violation. Waa ogtihiin, video hore aan sheegay waxaan ku sharxay hawada Soomaaliya in airspace violation lagu sameeyo, diyaaradahuna ay dansadaan transponderka si raadaarka hoos usoo qaban. Marka waa very important. Waa diyaaradda saaka F-16 waxay wadataa qalab technology oo casri ah iyo, maaragtay, muxuu ahaa, intaasoo kilomitir ayay kala socon kartaa, kaamirooyin dheereeyo oo zoom fiican leh oo meelo fofog wax kaagi karo, dadka indhahooda akhri karo oo samey karo, maaragtay, facial expressionka fahmi karo iyo body language ayay ahayd. Meelo fofogna, maaragtay, muxuu ahaa, informationka ka heli karo, toosna, maaragtay, ula socon karo, monitoring dhul, maaragtay, muxuu ahay, massive square oo land oo intaasoo Maaragtay hektar ah kala soco karto. Marka waxay ahayd arrin aad muhiim ah, dhaqdhaqaaqa hawadana runtii si fiican u sheegi karto oo signal fiican bixi karto, visual signals waxa la yiraahdo, ayadoo isticmaalayso muxuu ahay maaragtay muxuu ahay aalad la yiraahdo muxuu ahay BL 12 ayadoo isticmaalayso ama LAM 17 ay isticmaalayaan. Marka waa amniga, arrimaha amniga ku saabsan hawada waa waxaas koodhadh lagula socdo waaye. Marka waa very important Soomaaliya inay alliance hadda ku biirtay. Aadan maaragta u faraxsanahay, maxaa yeelay taas waxay keenay amniga hawada Soomaaliya inay bad qabto. Maxaa yeelay diyaaradahan marka hadda ee Turkiga ee maaragtay F-16 kan ma lagu hay doono Muqdisho, waxaa la geey doonaa Soomaaliya meelo kamid ah. Marka strategic location la geenayo waxaas arrimo security reasons in la sheega ma ahan, for security reasons waaye. Midda kaloo jirta waxay tahay oo aan maaragtay aan ka digaa, maadaama F-16 saaka ay kacday oo surveillance ay sameysay, Hargeyso inay tagto iyo Berbero it doesn't take too much time. Waxay ku tegi kartaa keliya wax ka yar 10 15 minute ku tegi kartaa. Marka diyaarad aad u dheereyso waaye. Waxaa jiro marka Somaliland iyo maaragtay Israel inay galayaan mar dhow heshiis difaac oo ku saabsan maaragtay muxuu ahay hawada, F-35 na la sii doono Somaliland, oo dhanka hawada Somaliland iyo badqabkeeda heshiiska oo la seexdo oo dhigi doono. Haddii Somaliland la weeraro waxay lamid tahay Israel oo la weeraray, haddii Israel la weerarana waxay lamid tahay Somaliland la weeraray. Marka waa mutual interest waaye. Marka dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa alliancega hadda ay samaysatay oo ama ay ku biirtay oo Turkiga iyo maaragtay muxuu ahay Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya iyo Masar, inaan lagu degdegin airspace-ka Somaliland in la galo. Maxaa yeelay khataro badanaa ka dhici karo haddii arrintaas la galo. Maxaa yeelay dhibka dhib badanaa imaanayo, F-16, F-35 oo hawada Soomaaliya isku diriray noqonee. Marka arrintaa laga feejignaado. Somaliland si loola hadli kara loola hadlo, si nabdoon ha loola hadlo, wixii loo sheegi karo si wanaag ha loogu sheego. Yaa marnaba la isku dayin arrimo military in loo isticmaalo ama airspace-kooda la galo, khataraha ka imaan karo. Haddii mar khatarahaas isku dhaca oo dhacane oo diyaaradahan F-16ka, F-35ka, V12 iyo maaragtay muxuu ahay diyaaradan la yiraahdo MD/-1010 oo diyaaradahan Ruushka oo isticmaal inta badan oo xilligii Antonovta, diyaaradihii Antonovta Ruushka camal ahay, diyaarado ah oo kala jiro oo ku jira hawada oo maaragtay ay isticmaali doonaan mar dhow xulafadan alliancega samaysatay oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka waxay keenayaan isku dhac dhanka militariga haddii la isku dayo maaragtay airspace-ka in la galo Somaliland. Taasina dhibaa ka dhalan karo, walaalayaal. Dhibka ka dhasho Soomaaliya ma xakamay doonto. Hadhow waxay noqonay faceka kale u gudbi doono waxaa waaye in dowlado waaweyn hawada Soomaaliya ay isku diriraan oo ay aad u adkaatay inaan xakameyno. Maxaa yeelay arrimaha beriga dhulkan xakamey la'na hadda. Haddii hawada la isku galo oo dagaal oo ka dhaco hawada oo diyaaradahan F-16 iyo F-35 ay isku galaan, way adkaanee in maaragtay muxuu ahay howlgalkaas la joojiyo military oo hawada ka socdo. Civilianka ayuu saameynaa diyaaradahooda, wuxuu saameynaa diyaaradaha kale madaxda. Marka khatarta waa ka ballaaranay intaas. Dagaal waxay noqonaya marka hawada Soomaaliya ka dhaco oo dowlado badan usii gudbo. Waxaan dhihi lahaa si nabdoon arrinta Somaliland ha loo galo. Diyaaradahan waxa ay sahan sameynayaan ama ay exercise sameynayaan, military exercise, hawada Soomaaliya waa ku sameyn karaan, laakiin si xakameysan oo maaragtay badqab leh in loola socdo waayo. Midda kaleeto dowladda aan Soomaaliya aan u sheegay waxay tahay, maadaama alliancegan hadda ay gashay, isbedelo badan ay soo socdaan dhanka amniga oo ku saabsan hawada Soomaaliya iyo strategic locationkan oo badda cas, Indian Ocean, maaragtay muxuu ahay influencega ka socdo, geopolitical warkan socdo. Waxaa imaanaya marka dowladahan dhammaantood waxay leeyihiin interest ay leeyihiin. Masar interest ay leedahay, Sacuudi Carabiya interest ay leedahay, Turki interest uu leeyahay, Soomaaliyana interest ay leedahay. Marka waxaa la rabaa danahaas in la isku ilaaliyo, sababtoo haddii kale hadhow waxaa imaanaya waxa la yidhahda clash of interest, danuhu inay iska hor imaadaan, dhib weyna ka dhaco. Dowlad kastana danay leedahay. Waad ogtihiin dowlado kale waxaa jira Soomaaliya isha ku hayo oo ka xun Soomaaliya xulufaysiga ay gelayso, oo ay ka mid tahay Imaaraad oo dalka laga ceeriyey, oo maaragtay siyaabo kala duwan u saameyn karo arrimaha amniga Soomaaliya ee dhanka hawada. Marka waxaa la rabaa arrintaas Soomaaliya si miirle inay u gasho, xulufaysigan ay ku biirtayna ama alliancegan, in si dad miir qabo oo fahamsan siyaasadda arrimaha dibadda, amniga, difaaca hawada iyo guud ahaan difaaca Soomaaliya inay si hoos u galaan. Marka baaqa aan dowladda u jeedinayo waxay tahay ugu dambeeya, walaalayaal, dowladda Soomaaliya maanta waxaa laga rabaa wasaaradda gaashaandhigga, tan amniga, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo maaragtay muxuu ahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan kula talin lahay dowladda in isbeddel ku sameyso oo xilalkaas loo magacaabo shakhsiyaad runtii la jaan qaadi kara xulufaysigan soo socdo.
Maxaa yeelay arrimo badanaa soo socda oo muhiim ah, oo muhiim u ah difaaca dalka, oo badqabka hawada Soomaaliya muhiim u ah, oo u ah muhiim geopolitical warkan socdo iyo geostrategic, maaragtay, muxuu ahaa, interestigan socdo ee ku saabsan, maaragtay, muxuu ahay, badahan Soomaaliyana runtii ay door muhiim ka ciyaari karto, influencing ay ku yeelan karto, operation ka socdana ay lead garay karto ayada, hadday noqdo mid berri ah, mid badda ka socdo iyo mid hawada ka socdo. Marka chance fiican ay Soomaaliya u tahay oo recognition fiican ay ku helay oo influence fiican ay ku yeelanayso gobolka. Chancekaas Soomaaliya inuu dhaafo maahan. Waxayna ku hanan kartaa inay isbeddel sameyso, ay ku sameyso wasaaradihii aan sheegay, oon iri arrimaha dibadda, oon iri gaashaandhigga, oon iri amniga, oon iri hay'adda socdaalka. Intaa haddii isbeddel ku sameyso, dad la jaan qaadi karo iskaashigaas ee u diyaarsan ee aan salfudeed ku jirin haddii ay keensato, I am sure 100% dowladda Soomaaliya inay la jaan qaadi karto, horumar weynna laga gaari karo, walaalayaal. Maxaa yeelay sida hadda aan arkayno si alliancegaas ay ku socon karto ma ahan. Haddii dowlad kamid ah Soomaaliya ay isku dhacaan ama clash of interest oo yimaado, wasiirka hadda gaashaandhigga waa soo qayli doonaa, waana hadli doonaa, kuwa kale saasoo kaleento. Marka dana isdiidana meeshaan ku jiro. Waxaan asaas u leeyahay arrimo badanaa ku jiro, walaalayaal, oo hadda aan maaragta aan u baahan in banaanka aan lasoo dhigo u baahnayn, laakiin arrimo la fahmi karo oo dadka diblomaasiyiinta ay fahmi karaan. Marka dowladda arrintaas inay tallaabooyinkaas qaadaa la rabaa. Dadka xilalkan ay ka qaadayso wasaarado kale ha geyso, meelo kale ha geyso, laakiin intaa hadda inay isbedelkaas ay sameyso waa lagama maarmaan waaye. Maxaa yeelay isbedelaa socdo, beri wixii ka dambeeyo siyaasadda gobolka iyo tan Soomaaliya dhanka dhan kale u jihaysanay, dabayshu dhan kale aaday. Isbedelaa soo socdo, Soomaaliya inay la jaan qaadaa la rabaa. Si ula jaan qaadi kartaa waa inay sameysaa reform degdeg ah, immediate reform inay sameyso waaye, oo shiran caadi ahayn golaha wasiirada isugu yimaadaan, oo isbedel la sameeyo, reshuffle la sameeyo, oo ishaandheyn la sameeyo waaye. Haddaan la sameyn, khataraa soo socoto. Soomaaliya hadhow si uga dabaalato adkaanay. Isbedelkan cusub ee dhacayo ee wejigan cusub iyo xulufaysigan wuxuu u baahan yahay isbedel cusub, dhiig cusub, energy cusub oo la jaan qaado, danaha Soomaaliyana ka dhex fuliyo, Soomaaliyana u siiyo chance inay operationada socdo ee lead ka qaadato, iyadoo hogaanka ay qaadato. Walaalayaal, aad muhiim u tahay arrintaas. Hadda waxaan ku mashquulsannahay baarlamaan in dastuur, maaragtay, muxuu ahay, difaaco iyo guddoon dastuurka rabo inuu sifa sharci darra, maaragtay, cutubyo ugu bedelo. Waxaan ku mashquulsannahay madasha samata bixinta iyo, maaragtay, muxuu ahay, golaha mustaqbalka iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland shirka ay madaxtooyada la lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu mashquulsan yahay. Adduunkana waxaa ka socdo, bariga dhexe waxaa ka socdo, caalamka kale waxaa ka socda, reer galbeedka isha waxaa lagu hayaa waxa ka dhacayo alliancega soo socdo ee Masar, ee Turkiga, ee Sacuudi Carabiya, ee Soomaaliyana ay ku jirto. Madaxweynaha Turkiga ee, maaragtay, maxaa, Erdogan shirka uu la leeyahay Maxamed bin Salmaan, shirka berrito ka dhacaya, maaragtay, Qaahira ee, maaragtay, Masar, Cabdifataax Siisi, arrimaha iskaashiga socdo, regionka sida loo shape garay doono ayaa laga hadlayaa. Marka waa wax sahlan maahan inaan ku mashquulno gudaheena hadda ma ahan. Wixii gudaheena si degdeg ah loo xaliyo, hana loo diyaar garoobo isbedelkaas cusub ee soo socda ee berri ka bilaabanaya. Maxaa yeelay madaxdu waxay soo saari doonaan, Cabdifataax Siisi, Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan, warmurtiyaday soo saari doonaan, qodobaa lagu heshii doonaa. Immediately waxaa laga howlgeli doonaa, maaragtay, Badda Cas iyo Indian Oceanka iyo, maaragtay, guud ahaan gobolkan ayaa isha lagu hayaa, oo tallaabooyin cadcadaan muuqdaan aad arki doontaan oo ku saabsan. Marka Soomaaliya inay ka faa'iidaysato xulufaysigaas, buurtaas ay dhex gashay ay u noqoto buur ay ku tiirsan tahay oo difaac adag u noqdo ayaa la rabaa. Haddii markii aan isbedelka hadda aan sheegayo ee dhanka wasaaradahaas aan la sameyn, khataraa soo socoto, hadhow waan ku fashilmi doonaa. Marka intaanan ku fashilmin, walaalayaal, aad ay muhiim u tahay inaan ka taxadirno oo runtii aan noqono dad proactive ah, proactive inaan noqono oo, maaragtay, aan kasii hortagno. Aad ay muhiim u tahay oon la jaan qaadno oon, maaragtay, muxuu ahay, qorshaha socdo dad match garay kara inaan noqono oo la jaan qaadi karo aa muhiim u ah. Marka taas aniga aan soo jeedinaa. Haddii dowladda ay qaadato taladaas waa alxamdulilaahi, haddii diidane wax dhiba ma lahan, laakiin Soomaaliya unbaa fashil usii siyaadayo oo dhibaato ay ku dhacee, waana khasaare inteeda la eg. Runtii waxaan rajaynayaa in dowladdu ay runtii arrintaas ay warkeyga hadda inta aan ka sheegahayo ay runtii, maaragtay, muxuu ahay, ay siiso tixgelin aad muhiim. Maxaa yeelay waxa aan ka hadlaya waa dantii Soomaaliya waaye, waxaan ka hadlaya waa dantii dowladda Soomaaliya oo muhiim u ah runtii Soomaaliya. Maanta isbedelaa socda, walaalayaalow, ma ogediin waxa dhacayo. Information ayaa la aruurinaa ku saabsan iskaashi dhankaas ee, muxuu ahay, gobolka ay dowladaha sameysanayaan. Soomaaliya way ka maqan tahay wadahadalka hadda, laakiin waa lasoo geli doonaa. Marka lasoo geliyo waxay u baahan tahay dad la jaan qaaday siyaasadahaas, la fuliyo, Soomaaliya danteeda ka dhex shaqeeyo, difaac Soomaaliyana, maaragtay, ku xoojiyo, Soomaaliyana saas ay ku hesho garbo xoogan oo dhan kasta ka difaaco. Laakiin haddii dadka hadda joogo ay ka qayb galaan, U malay maayo inay Soomaaliya runtii ay guul ka geeni doonto. Fashilaa dhici doono, danaha dowladahaas iska hor imaan doono. Soomaaliyana waxay noqon doontaa dal fashilmay oo marba mid xiriirka u jaro, marba mid la saaxiibo, meel cidlaan looga tegi doonaa, dowladahaasaana danahooda fusha doono. Marka intaas taasi nagu dhicin, haddaan jaanis haysanaa, walaalayaal, aan ka fikirno, aan ka taxadirno. Golaha wasiirada waxaan dhihi lahay kulan degdeg ha qaataan, isbeddelkaas aan sheegayana ha ku dhaqaaqaan. Haddaysan ku dhaqaaqin, waxa aan sheegaya arki doontaan isbuuc gudihiisa isbedelada socdo ee dhanka juqraafi, muxuu ahaay, dagaalkan juqraafi siyaasadeedka socdo ayaad ka dhex arki doontaan iyo saameynta gobolka ay ku yeesho. Marka intaas anigu soo gabagabeynaa. Haddii channelkii ay ku cusubtihiin, subscribe saar. Haddaa saarteen ku mahadsantihiin. Waxa aan u sheegaya oo dhan waxaa waaye wax cilmi ku dhisan iyo aqoon waaye, iska hadli maayo. Aniga nin bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyaddan ahay, nin bartay arrimaha ammaanka caalamka, international security ahay. Dowladda hadda dhanka diblomaasiyadda ma arka isbeddel ay ka samaysay, laakiin dhanka amniga hawada Soomaaliya isbedelaha muuqdo. Laakiin tan hadda aan sheegaya in lagu daro waa oo lagu xoojiyo, walaalayaal. Inta muuqaalka ku aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaya khayr caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.